Nin kastana lamaanihiisa iyo familkiisa inay soo kaxaystaan.
Haye, hala baashaalo.
Aada weyn.
Asxaabtana
Waan karinaynaa dhana. Kari waa ka shidan kari.
Magaaladan waxaa la aasaasay qarnigii 20aad horraantiisii.
Wixii aan jab soo maray.
Salaami saaxiibayaal dhammaantiin meel walba joogtaan. Caawa waxaan duubayaa barnaamij ah waa sidee nolosha habeenkii Jigjiga. Barnaamij aad iyo aad u qurux badan ayaan ka soo diyaarinayaa habeenkii iyo magaalada Jigjiga sida ay tahay ee caawis wanaagsan.
Adiga Jigjiga weyndhe joogo kuladayoodhe dhul baraf ku jirayo daltabayaanu jooga gabaydhe. Adiga
Saaxiibayaal, haddana waxaa ila taagan mid ka mid ah dhalinyarta magaalada Jigjiga. Waxaan weydiinaynaa habeenka Jigjiga sida uu arko iyo siday tahay iyo waxa iska bedelay. Ku soo dhowow marka hore.
Saaxib, aad baan u dhoweyey. Mahadsantahay, saaxib.
Barnaamij waxaan waday ah waa sidee habeenka magaalada Jigjiga iyo sidaad u aragto.
Saaxib, wallaahi waxa lagu qiyaasi karaa dee jawi aan 20 milyan oo kale aanan haysan baa lagu qiyaasi karaa. Dee highwaygaas wax loo dhigaaba jirinba. Kardhe. Marka hadda magaalada waxaan leenahay inta kale xitaa dalxiis wax walba ha loo yimaado magaalada.
Saas iyo saas. Reer Jigjiga taado asalkii?
Ni wallaahi sayda kale reer Boorama ahay. Magaalada aniga dadka usoo dalxiis tegey baan ka mid ahay, saaxib.
Waan gartay. Magaalada dalxiisa loo yimaado oo lagu soo yaacin leenahay annaguna. Magaaladan waxaa la aasaasay qarnigii 20aad horraantiisii, waxayna noqotay xarun muhiim u ah ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxayna martay wakhtiyo badan guumaysi iyo dagaallo, balse ma ayna luminin dhaqankeedii. Maanta Jigjiga waa caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, waana meel ay ku kulmeen dhaqanka iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed.
Halkan magaalo lama odhan karo runtii, wax la odhan karaa Washington DC, laakiin Washington DC maaye, waa Jigjiga City.
Ada jibka karayo waxa jamato helaye ilaan jalaladayo dhejarku way la yaabeen dhe.
War saaxiib baan aad u soo dhowaada. Annagoo barnaamijkeena ku guda jirna ayaa halkan waxaan kula kulmay nin dhalinyaro ah oo rapper ah. Wuxuu guri rapperka magaaladan ahay. Soo dhowow, dhalinyartan isbar, magacaaga noo sheeg.
Waan dhowahay, waan dhowahay asxaabtayda. Aniga magacayga Adhatuweyn ayaa la yidhaahdaa, rapperka magaalka Jigjiga soo socda ayaan ahay. Marka asxaabta ayaan iskula kulanay magaalka annagoo jibigayga qaadanayno maaliyo. Marka dee aaba rapperka magaalka kusoo socda ayaan ahay, Adhatuweyn ayaan ahay. Magaalkan waan u soo baxayaa. YouTube-kaygii afaarayga gebigiinana waan ilii wada sheegi doonaa. Dee aaba waxbaanu soo karinoonaa, waxbaa dabka soo saaran, hana laga warhaaya baan leenahay. Dee Jigjiga teeda kale fanka Jigjiga lagama warhaayaba, saaxiibaday. Yaa fanka Jigjiga adee ragga ugu waaweynaayay Jigjiga joogi jiray, raggaasoo dhan magaalka way joogaan, way ka baashaalayaan. Dhalinta vibeka, dhalinta maaliga, dhalinta heesoodii. Dee aaba heesaha sanadada soo socdo, kuwa hadda lagu jiro, timeka hadda lagu jiro, vibeka hadda lagu jiro, hana laga warhaaya baan leenahay. Aaba waan soo soconay, hawadana nala geeyade.
Saasay sax ku tahay. Marka heesaha iminka mid ka mid a ma maqashiin kartaa? Asxaabta ma maqashiinaya?
Waa maqashiinaya heesayga mid ka mid a, saaxiibkay.
Sameecadda xataa wadataa, diyaar baa tahay?
Ye, ani freestyle haddaba rab inaan freestyle iska duubo, dejuwiyaa ku qaataa ma.
Okay.
Afrax Gangs Studio maanige.
Bro to back. Aniga markaan qabaysto waan yaraaday, kumaanahay.
Bili aadanka sidiisaba waa kuwaana.
Bilaadiga waa aragnaa, macirkaad ku jirtaa.
Bigmarigeen baxniga naasdheer, waxaad dhalitay abaartii dabdheer, waxaan kula kulmay qol bilaley, waxaan kula qaatay hadda jow dheer. Bigmarigeen baxniga naasdheer, waxaad dhalitay abaartii dabdheer, waxaan kula kulmay qol bilaley, waxaan kula qaatay niga hadda jow dheer. Noloshaydoo dhan waa diyaar, kuma rabnaya, fuck you go. Dhiigay baa iga tahriibay, mahayo niyasan olofaygow. Waxaan dabsaaraa waaweynka, mana doono kulligooda yaryarka. Waxay cabtaa niga waa wiidka, hor iyo gadanagta waa holof. Big Maryan hadda waa ku gadaa, bilahanu dhaniga waa ku xidhaa, hor iyo gadaniga waa kaasiin. Ciyaarta bilow caawa dhammaad male. Big Maryan niga waa ku gadaa, bilahanu dhaniga waa ku xidhaa, hor iyo gadaniga waa kaasiin. Ciyaarta Bilow caawa dhammaad male. Jigjiga waxaad ka tahay cabtooy, qashinka magaalkaad hadda xaqdaa, 1000 shilin baad hadda ku cabaysaa, dameer camal hadda adi lagu fuulaa. Jigjiga waxaad ka tahay cabtooy, qashinka magaalkaad hadda xaqdaa, 1000 shilin baad hadda ku cabaysaa, dameer camal hadda adi lagu fuulaa. Lijanku xoraystay hadda galbeed, baabkana maamula hadda galbeed, maykana sidiisaba anigaa dhigay watatay watilaabsatay.
Bismillahi raxmaan, ninka waa rapper caadiye uu naga walay. Asxaabta maxaa leedahay? YouTube-kaagana u sheeg meesha lagala soo xidhiidho, u sheeg rapper. Anigu soo dhaweynana waxaan kule keep going, hore u soco, kuwan iyo kuwa ka badan waan kaa suginaa.
Sidoo kale saaxiibka, sidoo kale nin walba horumar buu doonayaa, nin walba meel buu ku fikirayaa, laakiin aniga riyadeeda waan ka rumaynayaa. Got Talent xitaa waan ka soo qaybgelay magaalka, waa ka soo baxay, number one waan ka galay. Haddana saas oo tahay dee fankayga cid kor u qaada waan waayada, ma garanaysa? Lama niyad jabay, never give up. Sharma Boy baa wuxuu ku leeyahay sacab, never give up, mar kastaba tilaab soco, hore u qaad. Dad badan ba ka xumaday markan bilaab rap, no fear. Noloshan wax walbood nooshahay, qof walba waad arkaysaa saaxiibkay. Lama niyad jabayo. Aniga waxaad igala soo xidhiidhaysiin channelkayga Adhatu Weyn ayaa ku qoran. Saaxiibkay ayaana linkigiisaan usoo diraya, isaa kor niisoo saarayo, dee aana laga warhaya baan leenahay asxaabta.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin boos. Saaxiibeel, hadda waxaan soo gaadhay goobta dhalinyartu ku caawiso, goobtaas oo ah Green Hotel. Xaggan dhabarkayga waxaa ka socda qaaci. Waxaa laga yaabaa in codkayga maqli weydaan maadaama ay qaacigu shidan yahay. Hadda qaacigaas dhalinyarta joogta waxaan ka garanay intaanaan garaninba ayaan ka warsanaynaa dhalinyar ka mid ah iyo siday u caawiyaan habeenkii. Iyaga ayaa noo sheegi doona.
Wixii aan jab soo maray, jihyo aan ka daadaa'e, amba jabariire.
Saaxiibayaal, iminka saad aragtaan waxaan dhex taagannahay meeshay dhalinyartu ku caweyso, waa Green Hotel. Qaaci ayaa xagga naga dambe ka socda. Haddana waxaa la fadhiya mid ka mid a dhalinyarta tokrada caanka ah, Mubashir. Soo dhowow.
Waan dhowey, waxaan ku dhowey weliba channelkaaga inaan caawo ku soo muuqdo. Niyow, reer Jigjiga aad baa horta loo shiday marka koobaad. Markii hore waxaan lagu cayi jiray reer Geysa, dhalinyarta reer Geysa waxay nagu dacaydan jireen meel lagu caawiyo ma laha, meel dhalinyarta isugu timaado ma laha. Laakiinse hadda waad aragtaa hadda indhihiina macallin haa. Waxaan leeyahay reer Jigjiga dhalinyartooda aad ha loo soo gaadho meeshan iyo dhammaan wixii marti magaalada ku ah ha la ogaado habeenka Axadda.
Habeenka Axad, habeen kastoo ay xad soo galayso, Green Hotel waxaa lagu qabtaa qaaci oo dhalinyartu ku caawisa.
Iyo dhalinyarada in la shido habeenkaas, in la shido.
Haye, waan ku soo dhaweynayaa. Waa markii ugu horreysay ka soo muuqato YouTube-kayga. Caawa waxaan wada barnaamij ah Jigjiga maxaa iska bedelay habeenkii?
Walaahi horta Jigjiga waxaa iska bedelay waxyaalo badan baa iska bedelay.
Haye, maxaa ka mid ah?
Awal fiid baan seexan jirnay. Caawana waad aragtaa waxa saan u shidanaay.
Waa la qaaciyanaya.
Ha, aad. Marka waxaan dhahayaa dadka inay habeenka Axadda halkan la iskeeno, nin kastana lamaanihiisa iyo familkiisa inay soo kaxaystaan.
Haye, hala baashaalo.
Aada weyn.
Asxaabtana
Waan karinaynaa dhana kari waa ka shidan kari.
Asxaabtana maxaad leedahay?
Asxaabta waxaan leeyahay wixii maxay ii sheeg wixii la Subscribe wixii la dhaca.
Subscribe wixii la dhaca. Haye waaye. Caawa waxaan wada barnaamij ah Bangladesh Jigjiga habeenkii maxaa iska bedelay?
Walaahi maasha Allah, wax baa iska bedelay.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah awal fiid baa la kala xaroonayay, magaalada waa la cidleynayay. Maasha Allah, hadda isbedelka weyn waxay tahay dhalinyarta kulmayso, caways wanaagsan, jawi degan. Maasha Allah, dee magaalada aad bay noogu sii macaanaanaysaa.
Gabadha codkeeduna aad buu gaaban yahay. Xagga annaga dambena qaacigii baa ka sisan. Haddaad maqli weydaan waan idinka raali gelinayaa. Haye.
Haa, marka waxaan leeyahay dhalinyarta guryaha ku jirto, caways wacan, magaalada way isbedeshay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, kaalay nala baashaalay, jawi degan.
Saaxiibeel, anoo dhex socda meesha qaaciga ka socday iyo cawaysinkii ayaa waxaan ku arkay dhalinyar ciyaaraysa unno. Hal gacan midna ciyaaraa.
Saaxiib, soo gal, dhib male.
Khayo.
Saaxiibkay.
Hal gacan idhiba, afar afar baa mise? Afar afar. Lix lix baa mise afar afar ciyaaraysa?
Maxaa ka ciyaara?
Asxaabta maxaa leedahay, khayo?
Asxaabtaada waxaan leeyahay saaxiibayaal, caweyska yimaada, meeshu way shidan tahay.
Barnaamijkan wada caawa, barnaamijku wuxuu ahaa maxaa iska bedelay habeenkii Jigjiga?
Habeenkii Jigjiga waxyaabo badan baa iska bedelay. Halkan waxaan ka salaamayaa saaxiibkay Maama Dayro oo hadda dhowaan guursan raba. Markaa waxaan leeyahay saaxiib, insha Allah khayr badan baa kuu rajaynaya. Caweyskuna aad buu shidan yahay, ha la yimaado meesha, ha la kala kiciyo.
Hadda waxaan soo gaadhnay fast foodki.
Halkan aan casheer ka qaadanayna, aan kaga dhufanayna kaamermaankii waxaygiiba halkan loogu diyaariyey. Midda kale, magaaladu waqtigan hadda saacaddu waa xilli dambe, haddana fast foodku furan yahay. Waqtigaad u baahato waad ka helaysaa. Cashada chickenki waa kan isagoo diyaara. Magaaladu way dhaqaaqday, way tallaabsatay. Street food ma duubay, laakiin waan gaajooda saan u carcararaya meelahaas waan muuqaalo duubay. Waa kan shawaarmihiina. Casho ayu nooc waxaad ugu timaadaa fast foodkan. Fast foodkan isagu ma lahan goob gaara. Habeenkii waddooyinka meeshaad u baahato dhan baad ku arki kartaa. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, dee Jigjiga way tallaabsatee, hala ogaado. Midda kale, waxa cajiibkaana waxay tahay meheradda inaad iska leedahay gabadh Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, ha loo kala kiciyo meheradda Laaca Fast Food.
Waa Laaca oo halkeedii hore iniiga soo guurtay oo timiday wadada Rabaa Xormarta ee xagga ay Daablaha ka soo baxda ama dowladda hoose halka kaalinta agteeda. Waxaa inii diyaara waa burgerkii, waa shuwaarmadii iyo chickenkii iyo kalluunkii. Halkii horena waan ka soo guurnay. Macaamiisha soo dhawaada, haddaadna weydiin halkan aad naga helaysiin.
Jigjiga markay wakhtiga dambe noqoto waxaad ku raaxaysanaysaa sawaxanka iyo buuqyaraanta magaalada. Ciladna kuma aha dhismahan dhaadheer, dabaqyadan iyo leedhashan badani inaad ku raaxaysato ama aad neecaw ku qaadato leedhan macaan. Xilligan waa 2dii habeennimo, lacagtuna way yaraatay, buuqa magaalada sawaxankana wuu yaraaday. Naftaada waxaad dareemaysaa raaxo raaxo. Waa wakhtiga aywaanadu ay heesaha samayn jireen. Yaa salaam,